Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada isku xirta magaalada Boosaaso oo maanta la hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa warbixin kooban ka bixiyay halka ay marayso dhismaha wadadaasi. Sheekh Maxamed Macalin Axmed waa guddoomiyaha dhismaha wadada isku xirta magaalada tani Boosaaso oo ay gacanta uu ku hayo. Bal ugu horreyn faahfaahin naga sii halka ay marayso dhismaha wadadaasi iyo xilliga aad bilowdeen iyo qaabka yahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waddada muddo hadda hal sanaa baan hawsheeda wadnay. Waxaana xilligan na soo gaadhsiiyey oo dibdhacan keenay qalabkii aan u baahnayn oo waddada lagu dhisi lahaa oo shirkadaha ay sugayeen. Alxamdu lilah, hadda qalabkii waa yimid, rakibaad baana ku socotaa. Mar dhowna haddii Ilaah yidhaahdo waa howlgeli doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan bilowno fayskii koowaad oo ah waddada in la jarjaro oo la buuxbuuxiyo oo la simo, lasii xaaqo, lasii nadiifiyo, iyadoo marka siman oo la jarjaray oo lasii buuxbuuxiyey oo habaysan in markaa laamiga roogga ah la kordhiga ayaan rabnaa. Marka laba fays baan ka kala dhignay. Fayska koowaad waa jarjaridda, buuxbuuxinta, simidda, hagaajinta, nadiifinta iyo waddada in standardkeedii hore la simo. Fayska labaadna waa laamiga roogga ah oo kii airboortka la dhigay oo kale ah in la dhigo oo qalabkan casriga ah oo warshadaha ah oo yimid uu laamigaa dhigo. Waxayna noo sheegeen inay muddo yar ku dhigayaan oo maalin iyo labo ay ku dhigayaan, ay ku dhammaynayaan. Meel fiican bayna hadda noo maraysaa. Maya, waddada laamigii hore laga guuri mahayo. Laamiga hore waa meel muddo badan baabuurtu garaacaysay, aad buu u adag yahay. Meelihii go'ay waa la goynayaa, kadibna waa la buuxinayaa. Markii la buuxiyo oo lala simo standardkiisii loogu talagalay, sidiisaa loo deynayaa laamigaas oo dhan. Isagoo sidiisii u siman baa laami kale dusha laga sii saarayaa oo ah roog lagu goglayo.
Sheekh Maxamed ayaa sidoo kale ka jawaabay eedeymo ay shacabku u jeediyeen oo salka ku haysa in la musuq maasuqay lacagihii loogu deeqay dhismaha waddadaasi.
Dadweynaha markii horena waa u jawaabay. Qaarkood waxay yidhaahdeen lacagtii xataa waa la cunay. Lacagtii waa haynaa, waxba lama cunin. Dibdhacana sababta waa sheegnay. Injineeradii iyo dadkii shaqada takhasuska u lahaa markii aanu ka wada hadalnay waxay noo sheegeen qalabka waddada aan u baahannahay lagu samayn.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Macalin Axmed waxa uu fariin u diray mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee lasoo xuli doono, isaguna sheegay inay soo xushaan qof hogaamin kara Puntland 5ta sano ee soo socota.
Cidda bulshadan hogaamin karta muwaasafaadka uu leeyahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay, hadday tahay xag aqoon, hadday tahay xag karti, hadday tahay xag dadnimo, hadday tahay xag waayo aragnimo, inaan dadka arrimaha ka wacyigelinno kaa weeye annaga dowrkayagu. Annagu siyaasiyiin ma nihin, siyaasiyiintana ninna lama safnin, bulshaduna waa noo siman tahay, waa dadkayagii. Waxna annagu ma dooranno oo nimanba wax doorta. Waxaa laakiin qorshaha iyagu uu yahay nimankan wax dooranaya in la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo inay dalkooda u hiiliyaan, diintooda u hiiliyaan, dadkooda u hiiliyaan, dollarna aysan qaadan. Nimanka intaa in lagu wacyigeliyo, Ilaahayna hawshaa ay uga baqaan.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News,